Saacadii hore saaka waxay u anbabaxeen ururka dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland ee Somyo qaar ka mida dugsiyada ka howlgala magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedka socdaalkoogani ayaa waxa uu ku qotomay ama uu salka ku hayay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen bishani barakaysan ee Rabadaan, iyadoo si rasmiya inoogu bilaamatay. Waxayna guud ahaanba ugu baaqeen ardayda inay sacfiyaan, iyagoo wejigii koowaad ee socdaalkoogani ku tagay dugsiga Cumar bin Khadaab oo ka mid a dugsiyada ka howlgala magaalada Boorama. Dhanka kale, waxay ku dhiirigeliyeen inay u diyaargaroobaan u fadhiisiga imtixaanka GCE-ga sanka guud ahaanba ka socda gobolada Somaliland, gobolkani Awdalna ay kor u qaadaan maqaamkiisii u lahaa. Ugu horeyntiina ururkani Somyo waxaa soo dhoweeyey maamulka guud ee Cumar bin Khadaab, waxaana uga mahad celiyey socdaalkani ay kusoo gaadheen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Saaka halka nagu soo booqday ururka Somyo oo mutadawiciinta ah oo baraarujin ka waday dugsiyada Cumar bin Khadaab, gaar ahaan fasalada afraadka, wacyigelinaya oo kalena hadlaya dhinaca imtixaanaadka. Haddii aanu nahay maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab, aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab guud ahaan, gaar ahaana dugsiga sare, waxaan halkan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dhallinyarta Soomyo ee markaa iyagu isku xilqaamay in ay barnaamijyada noocaas oo kale bulshadooda u qabtaan. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa ka maamul ahaan iyo ka macalimiin ahaan iyo ka arday ahaanba. Waad mahadsantihiin.
Taasi kadib labeentani Somyo waxay mid mid u galeen galaasyada form four-ka ee Cumar bin Khadaab, waxayna u bilaabeen mowduucay maanta wejigani koobaad iyaga ugu talagaleen.
Laakiin waxaan ka cararaynay inaan D iyo F qaadano imtixaanaadka. Waxa weeyaan si aanay sharafteedu annaga hoos u dhicin baan difaacaynay, laakiin idinku waxaan rajeynaya laba difaacdaan: mar aad difaacdaan nafsiyan inigu inaydan hoos u dhicin, iyo mar inaad sumcaddii gobolka aad kor u qaadaan.
Adna GCE-ga aad galaysaan iyo bal faa'iidada aad leedahay iyo faa'iidada ay leedahay inaad adigu gobolka Awdal, maadaama aan magacii gobolka Awdal oo dhan aan sidno, GCE-gana bal saad sharaftii gobolka aad inoogu keeni lahaydeen, anigu aan luminay, kuwii naga dabina ay lumiyeen, kuwii naga horreyna ay lumiyeen. Muxuu ahaa qodob kale ay digla hadli doonaan waxa weeyaan sideed ku noqon kartaa volunteerism ama mutatawac ama aad uga shaqayn kartaa urur noocan oo kalea.
Waxay intaa kusoo gaadhay ama halkaa ay maanta kusoo gaadhay waa taageeridda iyo kor u qaadidda shacabka reer Awdal ay taageereen. Shacabka reer Awdal haddayna taageerin Somyo, Puntland baad sheegaysaaye Gabiley ma gaadheen. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa Puntland bay sii lugeynaysaa. Waxaanan doonaynaa Soomaaliya meel kastoo degtana inaanu Somyo ka asaasno.
Baan matelaa mar dugsigayga iyo Cumar bin Khadaab baan matalaya, mar idinka, marna ururka Somiye ka mid ahay. Intaasi waa farxad.
Bisha Rabadaan haddaan u gudbo, kolley waxaan u socotaa bishii ugu khayrka badnayd bilaha aan ku jirno oo Rabadaan ah. Waxaa looga baahan yahay, maadaama ay beri insha Allah sida ugu habboon leleeyahay waa Rabadaan, intiina halkan fadhida aad iscafisaan. Haddii aad saaxiibada calool maalin wax ugu qabatay, haddii aad qof walaalkaaga calool wax ugu qabatay, inaad iska cafisaa ugu muhiima, adigoo saafi ay bisha Rabadaan kusoo gasho.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka caalamiga CNA, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.